Shirka degmooyinka oo ah mid toddobaadle ah ayaa waxa uu ku qabsoomay waaxda Towfiiq ee degmada Yaaqshiid, kaas oo ay isugu yimaadeen guddoomiyaasha degmooyinka, guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir iyo agaasimayaal. Waxaana shir guddoomiyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow. Shirka oo dhowr saac qaatay ayaa waxaa aada looga dooday waxyaabihii u qabsoomay maamulada degmooyinka iyo dowladda hoose, iyadoo qodobada kulanka looga hadlay ay ugu muhiimsanaayeen dardargelinta amniga caasimadda, nadaafadda, xoojinta barnaamijka isxilqaan, isdhexgalka bulshada, hoos u daadejinta adeegyada dowladda hoose, dib u soo celinta bilicda magaalada Muqdisho iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan, ayaa kulanka kadib waxa uu warbaahinta u faahfaahiyey muhiimadda shirkani.
Shirarka isbuuclaha ah ee degmooyinka, ujeeddaduna ahayd inaan shacabka u dhowaano, u tagno degmooyinkii, islamarkaana aan xog wareysanno, taasoo ka tarjumaysa maamul gobolka Banaadir inuu yahay maamulkii shacabka, rabana si adeeg loogu fuliyo shacabka in shacabka la dhex galo, loo dhowaado, la dhex joogo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in maanta shirkeennii weliba aan aad iyo aad diiradda ugu saarnay sidaan u dardargelin lahayn 2019-ka howlahan horyaala maamulka gobolka. Sidoo kale aan ku qiimeyneynay howlihii baaxadda lahaa ee 2018-ka aan soo qabannay, oo runtii muddo kooban caqabado badan iyagoo jiro haddana inoo suuragaleen inaan wax badan qabsanno. Haddana maanta aan halkan ku lafagurnay, islamarkaana aan isla garanay miisaaniyadda 2019 oo ay ka muuqato koror 52% ah marka loo fiiriyo 2018-kii, taasoo ka tarjumaysa shacabka gobolku sida ay horumarka diyaar ugu yihiin inay uga qayb qaataan.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.